Tan iyo muddadii dibudhiska ballaadhan lagu sameeyey garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxa uu dhaqdhaqaaqiisu noqday mid si weyn uga duwan sannadihii hore sida uu ahaan jiray. Diyaarado tiro badan oo guud ahaan isaga kala gooshaya caalamka iyo Afrikaba ayaa garoonka soo caga dhigta, halka ay kuwo kalena ka haadaan. Sida aad sawirka ka aragtaan, mararka qaarkood waxaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa isugu yimaada dayuurado ka badan tobaneeyo, kuwaasoo qaarkood soo caga dhigta iyagoo sida rakaab tiro badan, halka ay kuwo kalena ka haadayaan iyagoo qaada xamuul ka gooshaya garoonka. Sida uu ii sheegay wasiirka wasaaradda duulista hawada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu garoonku soo jiitay macmiil tiro badan, kuwaasoo hore ugu xidhnaa garoommada waddamada jaarka ah, balse hadda macmiil joogto ah oo ah garoonkan magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxa uu garoonku kasbaday shirkado badan oo ku ah kuwa diyaaradaha ku shaqada leh, kuwaasoo ku qancay tayada garoonka magaalada Hargeysa. Geesta kale, dib u dhiska lagu sameeyey garoonka ayaa waxaa qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan qaybaha ay dadku ka dhoofaan iyo kuwa ay ka soo degaanba, ka muuqda bilic ka duwan sida uu ahaan jiray sannado hore, waxayna dadku iyaga oo aad u faraxsan ku nastaan xilliyada ay ka dhoofiyaan iyo mararka ay soo degayaanba. Qaybahan garoonka lagu kordhiyey ayaa ah kuwo kala gedisan. Sidoo kale waxaa garoonka ku yaala qaybaha kale ee ganacsiga oo ay dadka garoonka ka dhoofeeya si sahlan u isticmaali karaan. Ammaanka garoonka magaalada Hargeysa ayaa si weyn kor loogu qaaday, waxayna taasi keentay in heerka darajada garoonka diyaaradaha ee Hargeysa uu kor loo qaado, gaar ahaana ay u qaado hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada hawadu. Si kastaba ha ahaatee, garoonka magaalada Hargeysa waxa uu muuqdaa mid sawir iyo muuqaal ahaan iyo macmiil ahaanba ka duwan sidii uu ahaan jiray. Waa Muniir Axmed Cigaal, Cawil Cabdikaahin, telefishinka qaranka, garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa.